Waxaa sharaf weyn ii ah anigoo ku hadlahaya magaca jaaliyadda Puntland Western Australia inaan halka kan caawa oo ay tahay habeen weyn oo taariikhi ah, bisha Agost oo dhan baa taariikh annaga noo ah, laakiin 1da Agost bay ahayd, inaan halka kan hambalyo iyo bogaadin diiran u gudbinno shacbiga reer Puntland oo ay hogaaminayaan madaxdooda Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Injineer Cabdixakiin Cumar Camey. Hambalyadaasoo ku beegan asaaskii 17aad, sanad guuradii 17aad aasaaskii dowladnimada Puntland. Hambalyadaas ka bacdi waxaan u rajaynaynaa meel kastoo aan ku noolnahay reer Puntland sanadka sanadkiisahan inaan ku gaarno barwaaqo iyo baraare iyo horumar qof walbaba dareemo. Intaa dabadeed waxaan jeclahay inaan aada ugu mahadceliyo dhallinyaradii xafladdan soo abaabushay. Waxaan leeyahay jasaakallaahu, wax fiican baad noo soo bandhigteen, meel qurxoon baad noo samayseen, waa weynayseen Puntland iyo magaceedii, magaciinana Allaha weyneeyo. Intaa dabadeed dadka shacbiga ah oo Soomaaliyeed oo caawa xafladda noogu yimid waa soo dhowaynaynaa, aadna ugu mahadcelinaynaa, waana ku faraxsannahay imaatankeenna. Dad badan oo qaali ah baa halkan fadhiya oo communitiga ku weyn, sida guddoomiyaha communitiga Soomaaliyeed, haddii Alla kuu roon yahay jaaliyadda Jubbaland, haddii Alla kuu roon yahay dhammaan dhallinyarada iyo gabdhaha iyo odayaasha, aqoon-yahanada, dhammaantiin waa idin soo dhowaynaynaa, waa ku faraxsannahay. Insha Allah waxaan idiin rajaynaynaa caawa xafladda inaad ku faraxdaan oo wax fiican aad kala kulantaan. Thank you very much dhammaantiin.
Waxaan aada ugu faraxsanahay sida quruxda badan oo laga soo qayb galay xafladda. Anigu waxaan ahay dadka xafladaha jecel in la badiyo oo dadku ay sarkaan oo ay farxaan marka sidan oo kaleeto sanad guuro ay timaado, lays arko oo lays barto. Marka sida qurux badan aad uga soo qayb gasheen aad baad ugu mahadsantihiin. Idinkaan idinka bilaabayaa hambalyada 17 guurada Puntland. Waxaan hambalyadaa gaadhsiinayaa iyadana ummadda Soomaaliyeed oo dhan, khaasatan reer Puntland meel kasta oo ay joogaan, khaasatan dhulkii Puntland. Waxaan hambalyadaa gaadhsiinayaa madaxda reer Puntland oo madaxweynaha Cabdiweli Gaas iyo madaxweyne ku-xigeenka Masar Camey. Waxaan leeyahay waad guulaysateen Puntland, waxaad u bilowdeen horumar hor leh iyo wejigeedii labaad. Dowladnimadeedu waa fadhiisatay Puntland oo shaki kama taagna. Waxaan aada ugu farxay maalin dhoweyd markay doorashadu ay ka dhacaysay degmada Garoowe, duqa magaalada loo tartamayey, sida quruxda badan ee loogu tartamay iyo dadka isu soo sharaxay capacitigooda oo runtii dad magaranaysaa u qalmay xataa inay madaxweyneyaal isu soo sharaxaan. Taasi waxay ku caddaynaysaa halka dowladnimadu ay ka gaadhay Puntland, inay dowladnimadu saldhigatay oo dadkii ay markaa ogaadeen halka wax laga bedeli karo oo ummadda horumar laga gaadhsiin karaa inayan ahayn keliya madaxweyne iyo xildhibaan lagu ordo, ee ay tahay in laga soo bilaabo hoos iyo degmooyinka ayba runtii aada uga muhiimsan yihiin mararka qaarkood.
Markii xaaladdu sida Soomaaliya ay ku tahay oo kale ay noqoto. Waxaa ku xigi doona Garoowe oo aan u digaya oo aan rabnaa sidii quruxda badnayd oo ay xafladaasu u dhacday iyo doorashadaasu inay iyaguna ay waddadeedii qaadaan. Magaalada Boosaaso oo dhowaan loo tartami doono duqa magaalada, maayarka, oo sidii Garoowe oo kaleeto rag runtii u qalma ay ku tartami doonaan, aana filayo si sharaf leh inay u dhacdo. Marka la kala guulaystana waajibku waxa weeye in la wada shaqeeyo. Anigu halka waxaan isu soo taagay caawa inaan wax badan baa laga sheekeeyey taariikhdii Puntland, burburkii Soomaaliya markuu dhacay intii ka dambeysay. Badanaa waxaa laga soo qaadaa taariikhda Puntland marka 91-kii iyo sidii ay dadka u soo dhaweeyeen Puntland, waxaanay qabatay dowladdiiba qabatay. Waa run, waa ku raacsanahay, waana ku ammaanayay. Laakiin waxaan rabaa inaan dhallinyarada yaryar oo runtii aan ku faraxsanahay inay halka ku badan yihiin taariikhda Puntland la baro oo loo sheego Puntland horyaalnimada iyo waxqabadkaasi inuusan 91-kii uga bilaaban ee ay ahayd xadaarad iyo ilbaxnimo soo jireen ah oo dadka lafaha kaga jirtay. Xadaaraddaasi waxay ka soo bilaabatay oo runtii maabka ummadda Soomaaliyeedba ku qoray waxay ahayd gobolkaas isaga ah 5000 oo sano ka hor markay ganacsiga la bilaabeen oo ay wada ganacsan jireen faraaciinta. Taariikh ummadda Soomaaliyeed ay leedahay gobolkaas ayaa markii u horreysay la carabaabay, khaasatan laba magaalo oo midna la odhan jiray Obon oo hadda Xaafuun ah, degmada Xaafuun la yidhaahdo, midna waxaa la odhan jiray Moslem oo Boosaaso meesha ay ku taallo weeye, Boosaaso ayay ahayd. Sababtaasina waxay ahayd waxaa dhulkaa Ilaahay ugu deeqay berigaas laba badeeco oo adduunyada waxay ka ahaayeen luxury oo aada loo qiimeeyo, oo badeecadna ay ahayd fooxa la shito, xabkaha dhirta sida maydiga iyo wixii la mid ah, midna waxay ahayd spiceska oo dhulkaa aada uga bixi jiray waagii hore. Taas waxay keentay dadku inay ganacsi ilbaxnimo runtii ay ku jirto qoto dheer inay develop gareeyaan, oo markaad badeecad muhima haysato adduunyada oo dhan ayaa kula soo ganacsanaysa, adiguna aada la ganacsanaysaa. Marka min Indonesia ilaa Romania ilaa faraaciintii ayay la ganacsanayeen. Waxay develop gareeyeen markaa ganacsi, xirfad ganacsi oo xariifnimo ay ku dheehan tahay. Hal tusaale ayaan idiin soo qaadaya. 25-kii dhalashadii Ciise ka hor waxaa dhacday Romaaniyiintu inay qabsadeen meesha la yidhaahdo Masar, inta ay ciidan iyo xoog ay dhisteen. Markaasay waxay daniyeen inay ruudka ganacsiga ay wax ku yeeshaan. Cadan ayay ku soo ruqaansadeen oo ay qabsadeen. Maqan xagga Puntland iyo Eritrea iyo dhinaca Africa waxay u soo aadi waayeen, malaa way yaraysteen baan u malaynayaa, way ku khatalmeen. Laakiin dad xarfad ganacsi leh bay ahaayeene, doonyo yaryar watahe markiiba inta wufuud kala direen si loo cunuqabateeyo Romaaniyiinta. Maxaa jira, hadday meesha soo galaan baawarna yihiin oo ay Masar iyo xag oo dhan ay haystaan, waxa weeye ganacsiga iyagunbaa la wareegaya. Markaasay India, Eritrea, Gacanka Carabta, intaasoo dhan wufuud inta u direen waxay ka dhaadhacsiyeen dadkii labada magaalo inay ku shaqaystaan oo la cunuqabateeyo Romaaniyiinta si ay inoo ka guuraan. Waxaa dhacday Romaaniyiintii inay ku negi waayaan meesha la yidhaahdo Cadan, waqti yar ay joogaan oo ay iskaga tagaan. Magaalooyinkaas aan idiin soo sheegay ee Xaafuun iyo Boosaasana ay noqdaan maanta halka ay joogaan Singapore oo kale iyo Hong Kong iyo magaalooyinka ugu caansan oo lagu kala ganacsado. Taariikhdaa fog marka aan ka soo tago, Puntland waxay soo gaartay xilligii diinta fidinteedii. Reer Puntland qayb libaax ayay ka soo qaateen oo raadkeedii baa la hayaa. Waxaa kaaga daliil ah inta ay dadkeedii reer Puntland markaa ahaa waagaas ahaa ay gaareen iyagoo diinta fidinaya oo ilaa Etoobiya, ilaa Harar, ilaa Diridhabe maanta dadkeedii ay joogaan. Dadkaas waxa meeshaa geeyay waxay ahayd diin fidin oo ay reer Puntland qayb libaax ka soo qaateen. Waqtigan soo koobayaaye, Taariikh badan baan soo akhriyey, laakiin waxaan ma rabo inaan idinku caajisiyo. Waxaan soo gaaraynaa markaa xilligii gumaysidiidka Soomaalida. Markii gumaysigu uu u soo tashaday ee ay waddankeeda soo galeen, Soomaalida oo dhan baa horta reject garaysay oo diiday, laakiin Puntland waxay joogtay marxalad awoodeed. Waxay lahayd xeer, waxay lahayd ciidan u gaara. Marka waxaa ku markhaantiyeed gumaysidiidkeedii inta meelood Puntland ay kala dagaalantay. Afar jiho ayay kala dagaalameen, laba Ingiriiska ah iyo laba koonfurta ah. Dagaalkaas wuxuu qaatay muddo 29 sano ah ayay la dirirayeen Ingiriiska iyo Talyaanigaba. Ingiriiska waxaa la dirirayay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo baan xoogaa ku dherdheeraan in yar aan ka sheegayaa. Nin shakhsiya oo Soomaaliya buu ahaa oo aan xil marka ahayn, mid dhaqan iyo mid kale toon ah, weliba dibadda jira. Dalkaagii niman caddaana baa tegey, gumaystaa tegey oo gumaystay. Markuu maqlay ayuu soo duulay, Berberuu ka soo digay, halkaas ayuu ciidan ka abaabushay. Wuxuu dagaalamayay 29 sano oo uu gumaysigaa diidanaa. Puntland ayuu joogay, reer Puntland buu ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waxaa lagala dagaalamay saldanadii Hobyo oo aad garanaysaan, saldano Soomaaliyeed bay ahayd. Ha ka soo fufto saldanadii bariga, laakiin saldano Soomaaliyeed oo dadkii gobolkaa deganaa dhammaantood ay ka wada qayb qaadanayeen, naa'ibiin iyo jananada ciidankaba ay ka mid ahaayeen ayay ahayd. Siday u dagaalameenna waa ognahay. Cumar Samatar taariikhdiisii, isagu inuu isdhiibi diiday si kastaba inta la yeelay. Sayidkii diyaarad baa lagula dagaalamay, nimankana madaafiic ayaa lagula diray. Marka Puntland niman awooddaa lahayd bay ahaayeen. Ma aha niman la dhayalsan karay oo ma ahayn niman ay hilaac uu maray, uu hilaac maray 91-kii ma ahayne, niman xadaaradaa leh iyo awooddaa difaac bay ahaayeen oo ku khasbay gumaystihii inuu diyaarada u soo kaxaysto. Qof la maaswaafuriyo Soomaalida waxaa ka jiray garaadkii in Cali Shire. Waxaa loo masaafuray waxay ahayd wuxuu u arkay Ingiriisku inuu khatar ku yahay gumaysigiisa, qaabkiisa gumaysidoonka ah, caqliga uu ku fekerayay. Marka uu arkay isaga iyo saddex nin oo Afrikaan ah ayaa waddanka laga masaafuriyey. Waxaa lagu xiray Seychelles oo 7 sano ku xirnaa. Boqorkana waa ognahay, boqorkii dagaal weyn ayuu galay, Boqor Cismaan, xagga bariga. Afarta meelood oo lagala dagaalamay Soomaaliya oo runtii taariikhda gashay, afartuba Puntland ayay ahaayeen. Waxaa kuu soo haray leegadii. Leegada lagama tegi karo Puntland taariikhdeeda shishe marka laga hadlayo. Leegadii qayb libaax ayay Puntland ka soo qaadateen. Ninkii ra'yigu uu ka soo maxday nin reer Puntland ayuu ahaa. Guusha la gaaray Soomaali baa lahayd, laakiin ra'yigu wuxuu ka soo baxday nin reer Puntland ah. Ninkii u horreeyey oo la tashadayna wuxuu ahaa nin reer Banaadir ah. Nin reer Banaadir ayuu ahaa oo cilaaqaadka ka dhexeeyey dadku ayan aad u aqoon, laakiin uu ahaa cilaaqaad fog oo ilaa 13 markii qarnigii 13aad cilaaqaad soo bilowday ayaa Banaadir iyo magaalooyinka aan idiin sheegay ka soo dhexeeyey. Hortiina reer Cadmeedka iyo dad wada ganacsada iyo reer Puntland ayay ahaayeen. Markuu fekeray arrintaas, yaad ku aamini kartaa, nin reer Banaadiriya ayuu la faqay oo wuxuu yidhi: "War maanta janis baynu haysanaa. Talyaanigii waa laga adkaaday dagaalkii labaad, Ingiriiskii wadamadii waxaa laga fikerayaa United Nationku Talyaanigu gumaysan jiray xornimadooda iyo waxa inkaas idaacada iyo waxaasuu dhegaysan jiray Yaasiin, Allah yarxamu. Xaggee wax ka bilownaa?" Isagii Sakhaawudiin ayaa tashaday. Sidaas ayay ku soo ururiyeen 13-ka qof reer Puntland iyo reer Banaadir. Dadka Banaadiriga la yidhaahdaa 13-kii xubnood toddoba ka mida ayay ku lahaayeen, more than half ayay ahayd. Waxay ku tilmaamaysaa xadaaraddaas iyo sida dowladnimadu ay Puntland weligeed ugu dheerayd.
Oo ay Soomaaliya ay heegan ugu ahaayeen, mar walba ay safka hore ugu jireen. Taariikhda Puntland haddaan intaa kusoo koobo, waa soo kookoobay runtii, wax badan baan ka booday si aan waqtiga usoo yareeyo. Waxaan u gelayaa in yar oo odaytinimo ah. Nin Soomaaliya hadduu issoo taago oo meel ka hadlo oo uusan Soomaalinimada qirin, waxbaa ka khaldan. Soomaalidu waa hal. Gobol walba anaa tegey, ganacsi u tegey. Waxaan ahaa ninkii ka tegey safar markay maxaakiimtii ka eriyeen magaalada Xamar warlordskii, aniga aan hal qof ka aqoon Xamar. Maantana saaxiibada aan ku leeyahay lama soo koobi karo. Marka hadday waxayna ka khaldamaan, siyaasiyiintayna ka khalday. Soomaalidu waa hal, waa isku mid meel ay joogto. Guusha gobol gaadhana waa guul Soomaali gaadhay. Guusha qof gaadho waa guul ay Soomaali oo dhan u soo hoyatay wey. Waa inaan saa aaminaa oo aan ku shaqaynaa oo aynan ka tegin. Hadda ifafaalo fiican ayaa muuqda, inkastoo dowladdii dhexe ay gaabis ina ka tahay, laakiin innaga shacabkaa waxaa la rabaa mar walba inaan dhiiri gelinno oo aynan niyad jabin. Waxaan aada ugu faraxsanahay maalin dhoweyd oo aan rabaa inaan carabaabo intaanan hadalka ka bixin, sida Soomaalidu isku soo hiloobayso. Isimadii reer waqooyi ee tegay Puntland markay waqooyi ku noqdeen, hadalladii ay ku hadleen hadallo ka turjumaya dhaqankii Soomaaliyeed ayuu ahaa oo Soomaalinimo. Waxaana rajaynayaa labadaa gobol oo xiriir sheeko uu dhex maro inay soo dhoweyn doonto soo noqoshada Soomaalida. Warka mar waa inaan idinku dheereeyo. Soomaaliya ha noolaato, Puntland ha noolaato, idinkuna waa mahadsan.
Waxaa sharaf weyn ii ah, anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed, inaan ka soo qayb galo caaway xafladda 17 guurada aasaaska dowlad goboleedka Puntland. Puntland waxay mar walbaba ay horseed ka ahayd horu socodka siyaasadda, dhaqaalaha iyo muxuu ahaa difaaca ummadda Soomaaliyeed ayay mar walba horseed ka ahayd. Haddeertaanna waa ay ka tahay, waana looga fadhiyaa haddii aan lidmo. Puntland waxay ka soo qayb qaadatay burburkii kadib, taariikhdii rag baa ka soo sheekeeyey, shirarkii dib u heshiisiinta hormuud ayay ka ahayd. Meel kasta oo la isugu yimaado, meel kasta oo dowladda Soomaaliyeed lagu raadinahayo, meel kasta oo mataqaanaa Soomaali hawlaheeda la isugu yimaado, Puntland mar walbaba way ka muuqatay. Aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha, akhyaarta qiimaha qaayaha leh, madaxda sharafta leh meesha fadhido, dumarkeena quruxda badan, wiilasha yararka gadaal fadhiyo, dhammaantiin waa idin salaamaya. Salaanta markaan intaa uga dego, caaw waxaan aad ugu faraxsanahay aniga oo jaaliyadda Jubbaland madax u ah una soo istaagay caawo in aan ka hadlo sanad guuradii 17aad ee Puntland State. Waxaan leeyahay Puntland ha guulaysato. Khudbad aad u qurux badan baan caawa soo diyaarsaday, laakiin walaalkay Maxamed Nuur baa iga boobay. Almost 3 saacadood bay soconaysay khudbadda aan watay, laakiin isagaa iga qaatay. Waxaan ku talagalay in aan ka soo sheekeeyo taariikh aad u dheer, laakiin ma suurtogelin. Intaa markaan ka gudbo, waxaan hambalyo idinkaga wadaa shacab weynaha reer Jubbaland, madaxda Jubbaland, dhammaan reer Jubbaland ayaa waxaa idinkaga wadaa hambalyo ay idin leeyihiin sanad gura wacan. Hambalyada markaan ka soo gudbo, arrin yar baan ku darsanayaa marka warkayga. Ilmaha yarka markii hooyo iyo aabbo ama wiil iyo gabar wuxuu rabaa ahaada markii la dhalo, Waa lasoo barbaariyaa, lasoo dhaqaaleeyaa, waxbaa lasoo baraa, xoog baa la geliyaa, lacag baa la geliyaa, maskax baa la geliyaa, dhaqaalaa la geliyaa. Waxaa loo soo barbaarinayaa in uu ninkaasi ama gabadhaasi ay noqoto mid aakhibo badan. Puntland caawa way qaangaartay. Annagu Soomaali markaan nahay waxaan ku qaangaaraynaa, ama Islaam baa nahay, waxaan ku qaangaarnaa 15 jir. Westernka aan joognana waxay ku qaangaareen 18 years. Marka qofka haddii uu gaaro agekaas waa la fasaxaa. Hooyo iyo aabbo mas-uulka ma aha. Puntland maanta way fasaxan tahay, waa dowlad caam ah. Hal dardaaran baan ku darsanayaa marka. Annagu haddaan nahay shacab weynaha, markaan annagu leeyahay anigu Puntland iyo Jubbaland waa walaalo, waa la wiiloo walaalo isku xiga, waa curadkii iyo curad ku-xigeenkii. Maamaha Soomaali ayaa waxay ahayd ratiga dambe ratiga hore ayuu saanqaadkiisa leeyahay. Puntland waxaan rabnaa in aan ku dayanno. Halka dardaaran een ku darsanayaa waxay tahay dowlad taam ah ee laga soo shaqeeyey, lagu soo daalay, lagu tacabeelay, in haddaan mar bashaar dhinaca gacan mar ka jiidano, lugta ka siibano, inta ka jiidano, annaga ayay foolxumo noo tahay. Puntland waa tagtay, sanad guuro wacan, hawsheeda way qabsatay, meel fiicanna ayay maraysaa maanta, waana dowlad caama ee federaalka ugu horreyso. Federaalismkana ayagaa laga soo gaaray heerka ay marayaan, soomaalinimadana meesha ay ka joogaan. Dee walaalkay baa ka warramo hadeerta, dee waxaan ka dib ugu noqonaya ma laha. Anigu waxaan leeyahay Puntland, idinkuna maxaad leedihin? Anigu Puntland baan leeyahay, idinkuna maxaad leedihin? Anigu Soomaali baan leeyahay, idinkana maxaad leedihin? Puntland ha noolaato.
Markii la bilaabay Puntland la asaasayba, taariikhda ku beeganto dhammaanteenu soo baxne. Markii la bilaabay Puntland la asaasayba, taariikhda ku beeganto dhammaanteenu soo baxne.
Calaykum. Halkan waxaan ka salaamayaa jaalidda reer Puntland meel ay joogaanba. Waxaan salaan qiimo badan oo kalgacal ku dhaysan yahay gaarsiinayaa madaxda Puntland, madaxweynaha Brofesor Cabdiweli Gaas iyo madaxweyne ku-xigeenka Injineer Camey iyo wasiirada, golaha wasiirada, khaasatan labada wasiir oo ka soo jeeda waddanka Austraaliya oo aan ku kalsoonnahay oo magaca iyaga inayna matalaan Australia weligeed. Xubnaha dowladaha ka qayb gala waxa weeye xubno qiimo badan ayaa nooga qayb gala. Jaaliyaddana waa salaamayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhallinyaradii soo qabanqaabisay xafladdan oo wakhtigooda iyo hantidoodaba geliyey oo suuro geliyey in la qabto sanad guuradii 17aad ee dhalashadii Puntland.
Leeyahay dhammaantiinba aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Jubbaland, guddoomiyaheeda ee Western Australia, waxaan idin leeyahay dhammaantiin akhyaaray waa mahadsantihiin sida sharafta leh eed noogu soo maamusteen xafladdan sanadkan iyo sanadkiisa kaleba. Aadaa u mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Waxaa mar kale sharaf ii ah inaan ka soo qayb galo xafladda sanad guurada 17aad ee aasaaska Puntland. Waxaan hambalyo islaan u dirahayaa madaxda dowladda goboleedka Puntland oo uu hogaaminayo Cabdiweli Cali Gaas iyo dowladdiisa. Waxaan kaloo hambalyo usoo jeedinahayaa iyo muxuu ahaa mahadnaq inta soo diyaarisay xafladdan quruxda badan oo uu hormuud u yahay Cali Jaamac iyo kooxdiisa. Waxaana rajaynaynaa, ilaahna ka baryaynaa middaan middeeda kale si qurux badan oo tan la mid ah iyo bashbash iyo caano iyo nabadgelyo inaanu ku gaarno ta kale. Aad baad mahadsantihiin.
Waxaan leeyahay dhallinyarada halkaa ka sii wada, ilaahayna idinku garab galo. Dee wixii kale oo talaahoo naga horreeyeen raggii horaabaa ku hadlay, aniga wax haddaan aan kusii kordhinaya ma jiraan. Waxaanse leeyahay dhallinyarada iyo marti sharafta kasoo qayb gashay iyo odayaasha dhaqamada baana aad iyo aad 100% ugu mahad celinayaa qaybta weyn oo caawa halkaas ay ka muujiyeen.
Aad baad u mahadsantihiin. Waxaana idin leeyahay dee xaflad wanaagsan. Waxaa kaloo u mahadinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay kana soo qayb gashay xafladdan, dhammaan dhallinyaradii, odayaashii, hooyooyinkii, gabdhihii soo aabublay, kuwaasoo suuro geliyey in xafladdan quruxda badan caawa halkan aynu ku raaxaysanno. Isla markaasna waxaanu leenahay Soomaaliya guul, Puntland guul, Jubbaland guul iyo gobollada kale intaba guul baanu leenahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamuud Yaasiin Fargaab. Halkaa waxaan ka salaamayaa bulshada, madaxweynaha Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, meel walba ay joogaan. Khaasatan waxaan salaamayaa walaalkay Abshir oo jooga magaalada Boosaaso, walaalkay Maxamed asaguna Gaalkacyo jooga, dhammaanta reer Puntland, dhammaan Soomaalida. Waxaa idin leeyahay intii taqaana, intii muuqaalkayga taqaana, intii aragtidayda taqaana, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Maxamuud Yaasiin Fargaab oo idin salaamaya.
Asalaamu calaykum. Anigoo Hooda Cabdinaasir Ashgurraca oo ka soo hadlaya magaalada Western Australia, Perth. Waxaan halkan celebrationka aan u joognaa Puntland, jaaliyadda Puntland. Waxaan leeyahay Puntland ha noolaato, Soomaaliya oo dhanna welcome. Asalaamu calaykum.
Marka hore ku bilaabaya magacayga Yuusuf Maxamuud Cabdulle. Waxaan halkaan salaan iyo boogaadin iyo hambalyo 17 guurada Puntland aan halkaan uga dirayaa dhammaanba shacabweynaha Puntland iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay meel walbaba aad joogtaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Magacayga walaalayaal waa Xasan Cali Xirsi. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda reer Puntland, aniga oo ku hadlaya afka bulshada Soomaaliyeed ee reer Saaxood. Waxaan leeyahay welcome, welcome. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo dadka duubayna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, si sharaf leh qiimaha caawa ay u dhigeen. Aanoon ku faraxsanahay anigoo mathalayo jaaliyadda Banaadir, sida u taqaanaa Mareer Xamar.
Today I just want to put my opinions, my perspective of this party today, and I just want to say, regardless of our clan affiliation, we should unite as one and fight against our enemy and leave our local grudges aside. Long live Puntland and Somalia ha noolaato.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Halkan caawa waxaa lagu helayay xafladdii Puntland. Waxaan leeyahay jir oo joog Jubbaland, Puntland.
Waa Xasan Cabdinuur Xaashi. Waxaan tahaniyad u dirayaa Puntland sanad guuradii 17aad. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo madaxweyne Cabdiweli Gaas iyo madaxda kaleba. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Puntland ha noolaato, Puntland ha jirto, ha joogto.
Waxaan jecelahay inaan halkan uga hambalyeeyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo guddoomiyaha baarlamaanka hawsha adag ee hor taalla iyo sida ay hawsha hadda u wadaan oo ah si maaragtay cad oo wanaagsan. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa inay maaragtay hawshooda ku dhammaystaan si hufan oo wanaagsan oo ay dadka reer Puntland ay ku qanacsan yihiin, iyadoo ay jirto dhibaatooyin baaxad leh oo dhinacyo badan kaga imanaysa. Haddana midnimada iyo maaragtay wadajirka iyo isku kalsoonaantu waxaa looga gudbaa wax walba oo caqabada. Dadka reer Puntlandna idinka ayay idin dhibteen, maaragtay idin siiyeen authority inaad maaragtay dhaafsiisaan wakhtiga adag ee ay iyagu hadda maanta ku jiraan.
Waxaana loo baahan yahay iyadoo si deganaanshaha la eegayo oo maaragtay inay ka fikiraan habka ugu wanaagsan ay uga gudbi karaan wakhtigan adag ee hadda lagu jiro, oo maaragtay caqabaduhu ay kala nooc yihiin: caqabad dhinaca xuduudada ah, caqabad dhinaca international community-ga, caqabad dhinaca dowladdan Xamar haddeer ka jirta.